Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Sayid iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyn kulan xafiiska maamulka gobolka kula yeeshay maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka. Intaasi kadib waxay wafdigani kormeer indha-indheyna ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo oo ay xukuumadda Somaliland halkaasi dayactir aada u ballaadhan ay ka waday maalmihii u dambeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha duulista iyo madaarada gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse, agaasimaha waaxda madaarada Sakariye Maxamed Biixi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo uu madaarka guud, maareeyaha guud hay'adda duulista iyo madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dib u furkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii maareeyaha waxaan ku bogaadinayaa isagoo runtii shaqadaa kooban joogay inuu priority-ga ugu horreeya siiyey sidii madaarka magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconna hay-adda duulistii madaarada uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulistii madaarada. Waxaanu halkan u nimi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Madaarkan in badan buu inaga xidhnaa, baahi baynu u qabnaa. Maanta waxaad moodaa in Ilaahay inoo soo fududeeyey oo fududaanayo. Madaarkan wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan.
Halkan waxaan mahad gaar uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo intii xukuumaddiisani jirtay suurtogeliyey in airportka Ceergaabo la furo ee lana derdergeliyo loogana noqdo airport shaqeeya. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa maareeyaha Cumar Sayid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid.
Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa madaarka Ceerigaabo inuu shaqeeyo oo diyaaradaha ay yimaadaan. Madaarkani waa madaar Somaliland taariikh ku leh. Siddeetamaadkii diyaarada ayaa iman jiray garoonkan. Garoon la yaqaano oo koodhkiisana ee kaawa taqaano, runwaygiisa la yaqaano ayuu ahaa. Muddadaa inaga xidhnaana runtii Ilaahay unbaan qadarin inuu shaqeeyo. Maanta waxaa naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Somaliland lagu soo durugsan, maadaama hay-adihii caalamiga ahaa ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.